Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah ku kulanay channelkeena Shayma Sharaf, waxaad leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan kusoo dhawaada. Walaalahay, Shayma maxay rabtaa maanta inay kala hadasho ee meesha usoo fadhiisatay? Run ahaantii arrin aan ka hadlay maanta toole ayaan rabaa haddana inaan ka hadlo. Arrintaas maxay tahay? Maxay ku saabsan tahay aada isleedihiin? Run ahaantii horta bini aadan haddaan nahay waa qaldami karnaa, ma qaldamana waa Ilaahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta walaasheen Miss World. 2 beri ka hor ayay waxay soo geliyeen social mediaha in ay la khadafay ama la afduubtay oo gabadhii hadirtaan ilaa iyo meel lagu sheegay aysan jirin. Dadka laba ayay u kala jabeen. Qayb dhehaysa waa prank oo prank ayay sameynaysaa, iyo qayb dhehaysa, maxaa la yidhahdayey, waa dhab oo gabadhii waa la afduubtay oo lagama warqabo ilaa iyo hadda meel ay ku sugan tahay ama ay ku maqan tahay, oo dadkaas oo ay asxaabteedu ay ka dhaadhiciyeen in gabadhii ay maqan tahay, ay afduubna ku jirto, ilaa iyo haddana cid afduubatayna aan laga warqabin. Dad kalaa jiray iyagana meelay ka keeneen maaqaan, social media isla dhex maraayay oo keenay oo dadka ka dhaadhiciyay, dadka qeybtiis ay run u maleeyeen, dadkaasoo dhahaya Miss World waxaa kaxeeyey oo afduubay aabaheed, asaga oo markaas ku riday goobaha dhaqan celiska, oo dhaqan celis ayay ku maqan tahay oo aabaheed ayaa kaxeeyey. Run ahaantii saddexdaas mawduuc ama saddexdaas arrimood ayay Soomaalidu isla dhex maraysay social mediaha: in aabaheed intuu kaxeeyo uu dhaqan celis meel u geliyo, dee waalidkeed baa markaas gacanta ku haya oo dabcan gacan ku dhigay, oo taas dee cidna cadow gacan cadow looga baqi maayo. Kow. Marka xigta, haddii gabadhii ay prank sameynaysayna, ayaduna waa meesheedoo dee kolley way nabad qabtaa, iyadoo ay aada u xun tahay prankigan ay samaysay oo prank laga fiican yahay uu ahaa, haddana way nabad qabtaa oo dee iyadiyo nabad qabta ayay gabadhii soo noqonaysaa. Waa mid saddexaad, haddii gabadhi la afduubtay oo afduub ay ku maqan tahay, waa arrin murugadeeda wadata, waana arrin loo baahnaa in gabadha tan loo kaco, Soomaaliya u kacdo. Balse maanta toole dadka iyagoo saddexdaa u kala jabay, Miss World oon been looga baranin, oo dee gabadh iska qalbi furan ay ahayd oo social mediaha farxad kusoo gasha oo aan beenna looga baranin, ayaa dadkii qaybina beeniyana dheheen waa prank, qaybina sadaqina dheheen waa la afduubtay, qaybina dheheen aabaheed ba dhaqan celis geliyey. Okay, maanta toole oo ay dadkii been isku bartay oo arrin aan prank gelin ama aan kaftan gelin ay kaftan ka dhigatay, oo iyadii ay iska dhigtay in la afduubtay oo gabadhii gacan cadow ay ku jirto, hadhowna ay soo noqotay oo afkeeda ka tiri prank ayay ahayd waxaan sameynayay, waana caafimaad qabaa. Berri haddii ay ku dhacdo arrintan oo kale, ileen waa qof bini aadana, waana ku dhici karaan arrintan ay siraadsatay. Hadalkana waxaa waaye hadallada qeybtood afkaa kasoo yaraya waxaa dhici kara inuu laqwi kugu noqdo, haadaana lagu dhaho lagu aqbalo. Okay, haddii beriki maalin la afduubto Miss World oo haddana social media lasoo geliyo Miss World waa la afduubtay, yaa sadaqaya? Shalay dadku saddex bay u kala jabeen. Saddexdaasoo ahaa aabaheed ayaa dhaqan celis geliyey, maxaa la dhahayey, waa la afduubtay oo gabadha wax la sheegayo waa xaqiiqo oo waa run, iyo lama afduubana, prank ayay sameynaysaa. Maanta toole hadday mar labaad gabadhani arrintani si xun ay ugu dhacdo oo xaqiiqo ay u dhacdo, qof sadaqaya haba yaraatee ma jirto. Waa beenteedii iyo baladeedii iyo prankiga ay sameynaysay ayaa la oranayaa. Waxayna Soomaali ku mahmahdaa, beentaada hore runtaada dambe ayay u daran tahay. Wax lagu kaftamo oo been, wax lagu kaftamo oo maxaa la yidhahda kaftan laga dhigto iyo waxaan lagu kaftamin ayay kala jiraan, kaftanku ayay kala yihiin. Waxyaaba waxaa jira mamnuuca oo aan lagu kaftamin, sida hadda waxyaabahan oo kaleeto khatarta naftaada gelinaya. Waxyaaba waxaa jira kaftan ah oo kaftan laga dhigan karayo. Waxaana wax kaftan noqon kara ma aha, wax lagu kaftami karana ma aha. Dad badan oo asxaaba ayay leedahay oo social mediaha kuwana kasoo horjeedaan ayada oo aan taageersanayn, kuwana jecel, laakiin inta jecel oo aan kasoo horjeedin ayaan, maxaa la dhahaa, ayaa badan oo kow aan ka ahoon ka mid ahay dadka social mediaha ka taageero oo jecel gabadhaas ayaan ka mid ahay. Maxaa yeelay gabar qalbi wanaagsan weeye, qalbi furan weeyaan Miss World. Ilaahayna ha xifdiya ayaan leeyahay. Balse inay waxaan ku dhaqanto run ahaantii ma habbooneyn, mana wanaagsanayn. Maxaa yeelay Ehel bay leedahay, waalid bay leedahay, dad bay leedahay, asxaab bay leedahay, tol bay leedahay. Way ka nixi karaan arrintan iyagoo aan ka warqabin ayay ka nixi karaan. Beri ka maalin arrintii haddayba waalidkeed xataa uu la ogaa oo ay la hadashay ku tiri, "Hooyo ama aabba, waan caafimaad qabaa, balaayo ma qabi, prank-i ayaan sameynaya," hadday ku tiraahdo, beri ka maalin haddii arrintani si dhab ay u qabsato, waalidkeed muxuu iska dhaadhicin karaa? Hooyadii ama aabihii ama waalidkeedii kaleeto ama ehelkeedii kale ama walaaladeed maxay iska dhaadhicinayaan beri ka maalin haddii arrintan si dhab ay u qabsato? Dabcan waxay iska dhaadhicinayaan waa prank-igii shalay toole ay sameynaysay gabadheenu ayay maantana ay sameynaysaa. Ayadoo ay jiraan dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumarba leh oo la afduubto ayaga oo aan la garanaynin jaani cirib meelay dhigeen, ayaa haddana aad adiga waxaad social media soo gashatay in lagu afduubtay. Way jiraan dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumarba leh oo la afduubtay, kuwo meydadkoodii meelaha laga helay, kuwo ilaa haddeertaan aan nolol geertoona lagu haynin, intaba way jiraan. Run ahaantiina aniga arrintan markaan maqlay oo social media ku maqlay, waxaan ka mid ahaa dadkii sadaqay ama rumaystay in gabadhu ay maqan tahay oo la afduubtay. Maxaa yeelay dad iyada ka horreeyey oo la afduubtay ilaa haddana aanan meel lagu sheegin ayaa jiro, oo muddo la wadwaday arrintooda, kabacdina sidaas lagaga haray maadaama aan la haynin meel ay jaani cirib dhigeen. Kuwo waxaa jira iyaga sidoo kale la afduubtay, laleeyahay dhimashadoodii lasoo sheegay oo laleeyahay waa la dilayna, iyagana way jiraan. Marka maadaama ay arrimahaasi jiraan, dalka gudihiisana ay ka dhaceen, dabcan gabadhana arrinteeda saas lasoo geliyey. Ana isma dhihin qof weyn baa waxaan prank-i ka dhigan karaa ama ciyaar ka dhigan karaya. Niyadeeda waxaan geliyey in arrintani ay run tahay run ahaantii oo ay gabadhu maqan tahay, oo waxaanba is irabadee gabadha dalkii ay joogtay oo amniga ahaa maxay uga tagtay oo halkaas ay u tagtay ayaaba niyadda, yacni ani niyad ahaan aan iska soo geliyey. Balse alxamdulilah way soo hadashay, waxayna sheegtay in ay nabad qabto, hawshana hawl prank-i ay ahayd. Waxaan leeyahay walaashay, qof aan jecelnahay baa tahay, qof qalbi wanaagsan baa tahay, balse arrimahan oo kaleeto mar labaad ha la imaanin social mediaha, hana isku dayin in aad prank-i waxaan iyo wax lamid ah ku samaysid, adiga oo awoodi karaya in aad prank-i ku samaysid waxyaabo kaleeto oo fudfudud iyo waxyaabo kaleeto oo noloshaada aan khatar gelinaynin ama beriki maalin kugu dhici kara. Arrinta meesha usoo fariistay waxay ahayd in aan ka hadlo walaasheen Miss World oo 2 cisho ka hor social media lasoo geliyey in la afduubtay, hase ku danteeda iyadu ay caddaysay in aan la afduubanin, afduubashana aysan ku maqnayn oo ay nabad qabto, prank-ina ay ahayd. Arrintaas ayaan meesha rabay ka hadla. Run ahaantiina walaalahayga qaaliga ah, waxaa idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.